Qorituurka tartanka degmooyinka gobolka Nugaal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garoowe, sida uu ku waramaya wariyahayaga Maxamuud Faysal.
Halkan oo xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta lagu qabtay qorituurka shanta degmo ee gobolka Nugaal, kuwaasoo ka qayb geli doona horyaalka degmooyinka gobolka Nugaal. Tartankan waxaa difaacanaysa oo ku guulaysatay degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal, Cabdulaahi Wadaadyare, ayaa furay, isagoona ka warbixiyey ujeedka tartankan iyo sidoo kale diyaar garowga ay u diyaar garoobeen guud ahaan gobolka Nugaal iyo soo dhaweynta degmooyinka gobolka ka qayb geli doona tartanka degmooyinka.
Annagoo dardar gelinayna shaqooyinka gobolka, waxaan halkan saakay qortuurkiisa ka bilaabaynaa shanta degmo oo gobolka Nugaal. Runtii waa nooga duwanaanaysaa kulamadii hore iyo oo hore, way nooga duwanaanaysaa wax badan oo kuwii hore oo ka duwan baan waxaan rajaynaynaa sanadkan mataqaana inaan samayno. Waxaan rabnaa in isku xirnaansho iyo isla shaqayn iyo mataqaanaa isku meel wada hadafkeena uu noqdo. Degmooyinka waxaan rabaa oo uga faa'iidaysanaynaa kulankan saakay in sportiska runtii priority-ga uu leeyahay la siiyo oo loo arko mataqaanaa priority-ga uu leeyahay iyo mataqaanaa kubadda sportiska hadafka ay bulshada dhexdeeda ku leedahay waa la garanaya. Dhalinyaro badan oo aan mataqaanaa gobollada iyo meel kasta iskaga imaanaysa waxay ku saaxiibayaan oo isku keenaysa waa kubadda weeye, oo meel wada joogayaan, isku wada imaanaya, waa isdhexgalka kubadda weeye. Waxaan dhammaanteen rabnaa marka inaan dardar gelinno siduu koobkaas u qarsoomi lahaa oo koobkaas mataqaana uga wada shaqayn lahayn. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa dhalinyarada gobolka Nugaal meel kasta ay joogaan, kuwa dibad ku maqan iyo kuwa gobolkaba joogaba, inay mataqaanaa koobkaas ka qayb qaataan.
Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyagoona bogaadiyay tartankaasi, iyagoo bulshada ugu baaqay laga wada qayb qaato sidii loo horumarin lahaa guud ahaan ciyaaraha Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal, loo diyaar garoobo tartanka horyaalka kubadda cagta gobolka Nugaal.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno qortuurkii degmooyinka gobolka Nugaal oo maanta ka furmaya hoolka gobolka Nugaal. Annagu waxaan rabnaa hal mid keliya inaan xoogga saarno. Koobkan muhiim buu wuxuu leeyahay degmooyinka iyo dhallinyarada isdhexgalkooda iyo isbarashadooda. Ninka dhallinyarada sportska xuduudna ma leh, meel kasta uu tago waxaa weeye gurigiisa buu u noqonayaa. Qofka sportska meel kasta uu tago xuduud ma leh, isagu waxaa weeye qariibna kuma noqdo. Waxaa keenaya isdhexgalka sportska keenaya. Muhiimadda waxaa weeye koobkan xeer buu leeyahay, sharci buu leeyahay, inaad ilaalisaan xeerkaas iyo sharciga koobkan oo aad ku dhaqantaan. Maamulka cusub oo guddoomiyaha hadda xilka loo dhiibayna waxaa bogaadinayaa.
Mudane guddoomiye, waxaa maanta halka u joognaa qorituurka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Nugaal oo markii labaad la qabanayo. Markii hore waxaa championsa ku guulaystay degmada Eyl, waxaana ka qayb galay shan degmo. Degmooyinkaasi guud ahaan waxay cayaaraan 10 kulan, degmo kastana waxay leedahay afar kulan. 10-kaa kulan markii la cayaaro, kooxaha 1 iyo 2 gala ayaa cayaari doona cayaarta finalka. Marka waxaan rajeynaya tartankan 20-ka bishu noo furmaaya in si nabadgelya noogu dhammaado, insha Allah bismillahi kariim.
Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha degmada Dangorayo oo markaasi ku hadlayay afka guddoomiyaasha degmooyinka ka qayb gali doona tartankaasi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay madasha.
Degmooyinku waxay leeyihiin kooxo heer seer ah, koob heer seer ah baa degmooyinka ka dhaca. Degmooyinkaas markay koobkii ay qaadaan, dhowr jeer codsiga waa soo gudbisanay. Waxaan rabnaa in lagu daro sanadka degmadii koobka qaada waxay leeyihiin hal koob oo lagu darayo horyaalka gobolka Nugaal, si tartanka aan muujinayno, dadaalka aan muujinayno uu magaranaysaa uu noqdo wax magaranaysaa result leh.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay xuseen.
Shanta degmo ee gobolka Nugaal tartanka hadduu qabsoomo oo Garowe ka qabsoomo oo Ilaahay idinka ka dhigo, waxaan la gudboon inaannu ilaalino amniga caasimadda. Waa naqaanaa dhalinyaro ka kala timaada meelo kala duwan. Markay degmada Garowe ay badanaa yimaadaan, waxaa ka dhacda wax la yidhaahdo dhibaatooyin badan, amni xumo badan. Marka waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa mar laba mar saddexaad inaad ilaalisaan xasiloonida caasimadda oo aad qolo walba ay ka adkaato tiimkeeda si magaaladu ay nagu xasiloonaato.
Farxad bay noo tahay in maanta aan ka soo qayb galno Qorituurka degmooyinka gobolka Nugaal oo dabcan muhiim u ah in dhallinyarada degmooyinka la jiheeyo, tartamana loo qabto. Aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijkan qabsoomidiisa ama tartankan in la qabto, in la muddeeyo fikirkiisa lahaa oo ugu horreeyay maamulka gobolka Nugaal. 100% uga mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray oo markaasi bogaadiyey tartankaasi guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Faarax.
Qofkii ka tallaabsada, waxaa u malaynaya ragginaan degmooyinka ka yimi, qofka ka tallaabsada hadda uusan nagu soo noqonayn, naguma soo noqon maayo. Anaa idiin sheegaya, cayaar dabatana ka qayb geli maayo. Ha ka tallaabsanayna, qawaaniinta ilaaliya. Ummad kala dambaysa oo qawaaniinteeda ilaalisa baa horumar gaarta ama koob qaada ama meeshii kaleeto ay tiigsanaysa gaarta. Saaxiibayaalow, annaga hadda Gaalkacyaa sanadka horeta aadnay, ragga sportska, rag baa gadaal iiga muuqda, ragga ugu firfircoonaa, Majacasa iyo wasaaradda sportsku waa joogaan. Hal hal khalada maanu gelin, annagoo lana ka galay baa faraha ka qaadaynay. Guushii ogeydeen, Caydurusna waa joogaa, iga raal lahow. Guushii aa ogeydeen maanu keenneen haddii maalin walba khalad naga dhacayo. Khaladka annagoo lana ka gelayo baanu lahayn forget, ka socda, horey uga socda. Annagaa lana ka gelayo, horey uga socda. Waxay keentay inaanu keenno guushii idinkoo dhan aa ku xisaabtamayseen oo ku faraxdeen. Raggaa dhalinyarada oo sportska gobolka Nugaala heerkaa waxay ku gaareen mas-uuliyad, odaytinimo iyo isxilqaan iyo amaawiirtii ay u hoggaansameen bay ku gaareen heerkaa. Soo ma rabtaan inaad heerkaa gaartaan, dhalinyaroy? Waa gaari doontaan Ilaahay idankiis, annaguna wayna garab taagannahay. Dhammaantiin rag fiican oo khiyaarinaad tihiin, degmooyinka ka soo wada baxay. Tii premiyada ahayd oo laga hadlayey oo Dongorayo xubin ka mid ay ka hadashay, hadda waxay u malaynaya degmooyinku way dhexeeyaan, premia lagama rabo, soo maha? Ha, markii gobolka Nugaal ay tahay anuu premiyadiisa ku ortaa. Hadda degmooyinka waa ay dhexeeyaan, midaa premia siinaya, midaa ka qaadaya, midna ma jirto. Sports walba oo degmooyinka ka tirsan, wax allaala waxay mutaystaan guddoomiyaha degmada ka mas-uula. Annaga hadda waajibaad siinayna premiyadooda waxa u haya guddoomiyaha degmada. Hadda guddoomiye ku-xigeenkii degmada Dogoryo ay garab taagan yahay, kuwa kaletana dabcan way maqli doonaan. Qoladii guulaysata waa qoladii kaleto, mushkilad male, waa isla innagii weeye.